Waa Talaada, soo maha? Waxaa haysataan maantay, berrio Arbaca ah. Waxaan jeclahay Khamiista ugu dambeys update-ka jadwalka oo activity-ga next week ka bilaabanayo inaan gudbiyo. Doorashadii phase-kii labaad waa inuu bilowdaa wixii, insha Allah subxaana wa tacaala. Waa ku mahadsan tahay. Sabtiga wixii ka bilowda waa inay activity-ooyinka bilowdaan diyaarinteedii. Ya waa la kulmay dhammaan all stakeholderska, dadka ay qusayso doorashooyinka oo dalka ah, dhammaan waa la kulmay. Shalay ugu dambeysa waxaan la kulmay madasha oo musharaxiinta, soo maha? Waa la kulmay, cabashooyin ay iisoo gudbiyeen oo in la clarify gareeyo ah. Waxaa ugu muhiimsan duubabka odayaasha dhaqanka in la caddeeyo, ma mawliida ma xiisaa, waa in la caddeeyaa oo tababarka lagu caddeeyaa. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu naga rabaa doorasho hufan oo cad oo sidii nal muraayad oo kale laisaga dhex jeedo ayuu shacabka naga rabaa. Annagana sidaasaan ugu shaqaynaynaa, anigana garbahaygaa tihiin. Waa inay doorashada noo noqotaa doorasho hufan oo aan laablaab lahayn, mugdi aysan ku jirin, oo anigana waa iga go-an tahay. Dad baa ila kaftamo, waxay dhaheen madasha waa israacdeen oo ma madaxweynenima waxbaaba ma rajaynaysaa, dalbanaysaa. Weli shacabka waa u caddeeyaayo doorashadan mas'uuliyaddeeda waxaan u qaaday sidii Ilaahay og yahay. Musharax ma ihi, mana raadinayo, waana iga go-an tahay. Qalbigiinana khayr u sheega. Waxaana intaas u sameeyey inay doorashadan si transparency ah ay ku dhacdo. Doorashadan aqalka hoose waa xasaasi. Waxaan rabnaa, idinkana idiin sheegayaa, dowlad goboleedyadana u sheegayaa, saaxiibaday, inay ahaato transparency. Cidna kama yeelayno hadday laablaab gasho. Way fahmaysiin, soo ma? Waxa waa inay caddaadaan. Fariintaas waa inay qof kasta oo Soomaali ay gaartaa. Waa in qof kasta oo kursigaas musharaxa ah dan ay kaga jirto uu cawada ku seexdaa inuu kursigaas si xaq ah, xalaal ah uu u raadsado, qofna aysan hor istaagi karin.